Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a mooshin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse oo soo dhisay xukuumad halis ugu jirta mooshin baarlamaan, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo la circiraysa markaasi siyaasiyiin doonaya in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud la isdhaafiyo. Saaxiibayaal, warbixin faahfaahsan ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo mooshinka xildhibaanada gudbiyey, tiradooda iyo sidoo kale qorshahooda markaasi xiga. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid a xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya oo sii xoogaysanaysa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay markaasi golaha wasiirada ee magacaaban iyo arrimo badan uu markaasi ka codsaday. Saaxiibayaal, warbixinadaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusubtihiin inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gamalalka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, mooshin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa loo gudbiyey Sheekh Aadan Madoobe. Arrintan ayaa waxaa ay la xidhiidhaa markaasi Sheekh Aadan Madoobe uusan wax talaa ku lahayn wasiiradan cusub ee markaasi shalay la magacaabay. Magaalada Muqdisho ayaa waxay hadda la circiraysaa siyaasiyiin doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud talada guud ee dalka la dhaafiyo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in muusinka uu hadda Sheekh Aadan Madoobe gacanta ku hayo ay soo gudbiyeen xildhibaano fara badan, kuwaasoo qaarkood saaxiib la ahaa, sidoo kalena soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse tani waxay muujinaysaa markaasi in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahayo mooshin karkarsan, kaasoo Sheekh Aadan Madoobe uu kaalin weyn ku leeyahay. Sidoo kale saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi waxa uu soo dhisay xukuumad halis ugu jirta mooshin baarlamaan. Labadani dhacdo waxay ka taagan tahay Villa Soomaaliya, waxaana hadda culays dareemaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay golihiisa wasiirada soo xushay, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo sida ay wax ku socdaan, labadani mas-uul waxay hadda wajahayaan culays siyaasadeed abidkii ugu halista badnaa oo markaasi ay wajahaan madax ugu sarreysa dalka. Ila xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay in Sheekh Aadan Madoobe uu qabtay mooshin ay wadaan xildhibaano fara badan, maadaama Sheekh Aadan Madoobe aan wax talah laga siin soo dhisidda xukuumadani cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaxiibayaal shalay waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub kadib markii muddo dheer ay wadatashi uu ku galayay markaasi soo xulidda xukuumadiisa cusub. Golahan ayaa ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 24 wasiiru dowle. Ra-iisul wasaare ku-xigeen. Sidoo kale haweenka waxay qaateen markaasi saddex wasaaradood, laakiin waxay gabdho badani ay ku jiraan wasiiru dowlayaasha. Xukuumadda xilkas ah ayaan idiin magacaabay kadib la tashiyo aan la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo bandhigo gabdho iyo wiilal waxaan kusoo xushay karti iyo hufnaan iyo aqoontooda, iyagoo ka jawaabaya baahida marxaladda dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada uu dhisay Xamse ayaa si ka duwan dowladii Farmaajo waxaa ku jira wasiiro badan oo aan xildhibaano ahayn. Baaris aynu sameynay ayaynu ku ogaanay in 14 wasiir oo ka mid ah 26-kan ay sidoo kale yihiin xildhibaano, taasi oo ka dhigan in ku dhowaada kalabar wasiirada aysan ahayn xildhibaano. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlayaasha waxaa ku jira xubno aan xildhibaano ahayn sidaan ogaanay. Arrintan ayaa abuuri karta in xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhuba ay halis ugu jiraan in markasta ay wajahaan mooshin kalsooni kala noqosho oo ay kaga yimaada dhanka golaha shacabka.
Maadaama aysan jirin xildhibaano ku filan oo kuraastooda wasiirnimo ka difaaci kara dhanka golaha shacabka. Sababta golaha wasiirada ku badisay xubno aan xildhibaano ahayn ayaa waxaa ugu wacan iyadoo xubno badan oo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaagay inay xildhibaano soo qaataan, maadaama madaxda maamul goboleedyada ay xilligii la tartamayay ku xirmeen markaasi culays badan oo kaga imaanaya markaasi mucaaradka. Sidaas darteed, daawadayaal, saaxiibayaal, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeclaan lahaa in wasiiro badan ay sidoo kale ahaadaan xildhibaano, haddana xubno badan oo halgan la soo galay isuma dari karo markaasi inay waayaan xildhibaannimo, sidoo kalena hay waayaan wasiirnimo. Saaxiibayaal, daawadayaal, iyadoo baarlamaanku uu ka kooban yahay 275 xildhibaan, haddana inta badan waxaa kulamada xaadira wax ka badan markaasi 150, taasoo ka dhigan in haddii 74 uu ka kooban yahay golaha wasiirada ama wax ku dhow ay wada ahaan lahaayeen xildhibaano, iyo marka lagu daro xildhibaanada kale ee mabda ahaan u raacsan madaxweynaha, ay yaraan lahayd in xukuumaddu ay mooshin wajahdo. Sokow, saaxiibayaal, mooshin yimaada mustaqbalka, halista ugu adag ee markaasi ay hadda xukuumaddu wajahayso ayaa waxaa ah inay hesho codka kalsoonida, waxayna noqon doontaa tijaabo muujin doonta waxa ka soo baxa mustaqbalka, sida fudud ama sida adag ee markaasi xukuumadda lagu ansixiyo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Wafdi ka socda dalka Itoobiya uuna hogaaminaya madaxa sirdoonka ciidamada heer federaal ee wadanka Itoobiya ayaa gaaray markaasi caasimada Somaliland ee Hargeysa. Wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa saraakiil kale oo darajooyin sare haya iyo qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey markaasi magaalada caasimada waa Somaliland ee Hargeysa. Labada dhinac waa Itoobiya iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay, sida la sheegay, arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab. Dhambaal ay ka sideen dowladda Itoobiya ayay gaarsiiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse si caada looma oga waxyaabaha dhambaalkaasi uu ahaa. Sida la dareemaya, Itoobiya ayaa soo dhoweyn gaar ah u sameynaysa markaasi dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo maamulka gooniyo goosadka ee Somaliland, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan ku qanacsanayn habka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku bilaabeen iyo xiriirka hoose Itoobiya hadda kala dhexeeya. Saaxiibyaal, daawadayaal, tan iyo markii ay soo shaacbaxday arrinta in Soomaaliya ku taageertay Masar arrinta webiga Niil, Itoobiya aad ayay uga carootay qadiyadaasi ay Soomaaliya uga hiilisay markaasi xilli labada dal ay daris yihiin, waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararka kale ayaa sheegaya in Itoobiya ay damacsan tahay inay muujiso awoodeeda dhinaca gobolka Geeska Afrika oo quwado badan ay isha ku wada hayaan. Waagag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan. Idinka alleh.